Banaan aad baa dabcadaa meeshii warrag baa maraayo adduunka musqulaha noogu daran.
Rag iyo dumarba suuli la'aan wax la yidhaahdo baana haysa. Bannaankaasaanu tagnaa habeenkii, marbaa nala soo eriyoodaa. Waxa weeye waa duurkaas cidlada ah, gabdhaha kuma aamini karo. Haddaanu aadno baabuurkii baa nagu soo baxaya, odayaasha dadki raggii baa nagu soo baxaya. Waxa weeye waa ceebaysannahay. Waxaanu doonaynaa in wax nalooga qabto.
Xamdi Dalmar Cali, qarkaasaanu tagnaa. Waxa weeye raggaa noogu yimaada ee anagoo farfadhina, rag iyo dumar ma kala soocnin, qararkaasaan oo kusoo xaajeysanaa.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Salaado Yuusuf Maxamed. Waxaan ku noolahay tuulada Kulule. Noogu sii daran haddaanu nahay dadka dadweynaha Kulule suuliyaal la-aan. Wax suuliya magaalada noogama dhisno. Banaankaas aadnaa, rag iyo dumar waa isku dhex jirnaa. Suuliyaasha waxay hortaagan meesha ma qodanto, waa meel dhadhaaba, korna uma dhisin, wax kor dhisna maana arag, laakiin wayo qodmin. Waxay hortaagan suuliyaashaan qodmin. Dhulku ma qodmo, hadduu qodmo dad iska isku dardarsan lahaa qodan lahaa waa jiraan.
Imisaa sana suuli la'aantiin marka?
Saasaa suuli la-aanta noogu wacan.
Imisaa sana?
Waxaanu deganay meesha tan adugu 30 sano waa la deganaa. Aniga kana waxaa deganaa 26 sano.
Lixdaas 30-kaas sano waxaa intee isticmaalaysaa suuliyeedii ah?
Suuli ma jiro, banaankaasa isticmaalnaa.
Waxaan ku sugannahay hadda deegaanka Kulule. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, waa deegaan leh meelo loo dalxiis tago. Waxaa ku yaala ceelka Kulule oo la magac baxday degmadaanu. Waa waxa weeye waa meel maxay ahayd wanaagsan. Tan kale maxay ahayd meeshaan waa meel wanaagsan. Dhibaatada ka jirta waxay tahay waa meel aan musqulo lahayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Siciid Maxamuud, kuna nool dadka tuulada Kulule. Magaaladan waa magaaladii koowaad ee xeeb laga dego markii ay dhacday dowladdii kacaanka ahayd. Intii ka dambeysay waxaa la deganaa 30-kii sano ee dowlad burburka ay ahayd. Ay ka hadleen hooyooyinku oo ah suuli la-aanta, suuli la-aantaas oo ay keeneen biyo la-aanta iyo qodniin iyo dhaqaale yare.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxyidiin Muuse Ciise. Waxaan ku noolahay tuulada Kulule. Sidaas ay tahana waxaan ka ahay guddoomiye. Waxaanu ka cabanaynaa weliyaasha yaanu dhib ku qabnaa oo ay dumarka iyo xoogaa iyo xaaladdu iyo maaragtay goortay banaanka aadaanin. Dee waa dooxadaa cidlada uga aragtaan reer miyigo caanay soo sita bay iska hor yimaadaanin. Sidaasay xaaladood suuliyaashana xaaladooda noogu adag tahay. Waxaanu u baahannahay meesha marka waxaa weeye xoogaa nagu adkeeyey, waxaa nagu adkeeyey waxaa weeye meesha xoogaa waa qar, qar bay nagu noqotay. Qarkaa marka qofkii kharash badan bay u baahan tahay qarku. Waxaa loo baahan yahay marka waa la qodi karaa haddii laysku taxallujiyo dhulka qaybtiis. Caafimaad darro waxaa ka yimaadaa waa adag tahay oo sidaan horeba uga soo sheekaynay. Hadda waxaa jira suuliyaal xagga nagaga dhisan ee qarka ah oo haadaanta laga laalaadsay. Waxaana sanadka soona soo maray dabayl waxa la yidhaahdo halkan duufaana oo haddii ilahay waa oo barafa oo dabayl xoogla wadata oo waxay nagu soo qaaday saxaradii tuunsaneyd xagga naga jira dabaysha wajiinaha ay ka dhacdo suuliyaasha derbiyada laga dhiso haadaanta laga laalaasay way nagu soo celisay urki iyo haddii ilahay waa qandho iyo haddii ilahay waa ku run. Xilligaa dad baa u xanuunsan ilal aana weli.
Ana Saaro Yuusuf Ciise la yidhaahaa. Adduunka waxaa noogu dara musqulaha. Waa fac baan joognaa, indhama indhihii waa tabar xumaanay, tabartu waa iska gaabisay, musqulona ma haysano, ma garat. Adduunka musqul baa noogu liidato, waxa noogu daran waa musqul, ta ku xigta waa biyaha. Marka alxamdulilah.
Maxaa musqul la'aan maxaa hortaagan? Ma inaa musqul dhistaan?
Musqul la'aanta Waxaa laleeyahay dadkii ma qodmayso, waana qodmahe, tabartii baan jirin, ma garat.
Marka hadda maxaa isticmaashaan marka?
Banaanka qar halkaasaa la aadaa, qaawanaantaasaa meeshaasaa qaawan baa lagu qabaystaa. Alxamdu barokeetada waa meesheeda, wallaahi bilaahi tacadiga waa meeshiisa, habeenka baqdinta waa meesheeda. Tacadi baan musqulaha ku qabnaa, aad iyo aad baan ugu qabnaa musqulaha tacadi.
Marka ma idinka dumarkiina keliya mise raggana waa ku qabaan?
Ragga maxay, ragga waa ragga baqi maayaan, annaga dumar baan nahay, waa cabsoonaynaa habeenka.
Ma jiraan marka wax dhibaato ah inta ayagoo ayagoo ka ya?
Laba laba iyo saddex. Niman waa aragnaa, laakiin saddex saddex iyo afar afar baa isu raacnaa habeenkii.
Marka maalintiina?
Maalintii waa caadi, qarar halkaasoo shisha aadnaa. Qararka nimanka nooguma yimaadaan qararka, laakiin habeenkii baa baqdin, dumar baa nahay, waa baqnaa. Laba iyo saddex baa laysu raacaa, biyaha wasaqda marka la qaado saddex iyo labaa laysu raacaa. Marka tacadi baa haddana anigu hadeer facaas ahay, indhaha waa ka xuma.
Gaban yaroo lix jirta ayay wahay baan kaxaystaa. Haa, marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa tacadiga ma ugu qabnaa, ma
Dadka waayeelka ay dadka lixdaooda dhamaystirneen lixaadkooda ka war ayagana?
Waa ka sii daran tahayba ayagana, hee, dhib baaba sii haysta oo sirqooyin baa hadda xaafad agteyda odayaal sirqooyin aa deris ah. Alxamdulilah, hal oday keliya masquul leh, wax masquul leh ma jiraan.
Maxay suubiyaan marka kuwaas kale?
Wallaahi oday hal dariskayga tuunji baa loo dhigi jiray, kii oo gambarka ah kursiga lahaa. Haddana Ilaahay qadartiisa masquul baa asaga uu qotay. Musqushii lacag badan baa ku baxday, waa loo qoday. Kuwo kaleeto curyaabiin oo luka jaba waa jooga. Waa tacadi baa lagu qabaa.
Dadka miyaysan dhisan karin marka suuliyo dadka deegaanka ah?
Maba kasayaan, waa la qayb dhisan karta waa jirtaa, qaybaan dhisan karinna waa jirtaa.
Hal musqulo ku taalla ma jirto. Waxa waye dadku waxay u baahan yihiin musqulo. Banaanka marka u baxaa gabdhaha waa lasoo ceyrsadaa, halis u yihiin hadday doonaan wax xataa ma sheegayaan, leanna waa dumara, way qaranayaan. Wax kastaa dhici kara, dhibaatooyinkaas haysto musqul la'aanta. Tagaan duurkay tagaan oo dumarku weliba cabsanayaan, maali caddee ma tegi karaan. Subaxii hadday tagaan ilaa habeenkii bay sugaan. Qaar baa waxay ka sheeganayaan keliya xanuun oo keliyaha waxaa keenaya kaadidaas isku celinayaan ama waxyaabaha isku celinayaan, dhibaatadeeday leedahay. Dumarka iyo carruurta, naagaha umulaha ah markay dhalaan ma haystaan meel ay maxay ahaytood ay isticmaalaan, musqulo isticmaalaan ma haystaan. Naag umula duurka ma tegi karto, maxay ahaytood mid xaamilaha duurka ma tegi karto. Markii roobabku da'aan waa dareemi kartaa xagga nadaafadda. Markii roobabku da'aan waxa weeye maxay ahaytood dadka inay bannaanka ku saxaroodaan, biyihii way soo qaadaysaa, roobka waa soo qaadaya, guryaha ugu soo gelin karaa xataa. Wax kastaa dhici kara, waa dhibaato.
Adiga naftigaaga magaalada marti baa ku tahay, dhowr cishaa joogtaa, ka waran, ma ku saamaysay suuli la'aanta?
Aad iyo aad, subxaan Allah, waaba cabsaday, waaba aadi waaya habeenkii. Xagee la aadaya duurka? Cabsi Ilaahay baa tala saartay. Markaa nafta u yaabay baan aaday duurkii, gabdhihii u raaca, ayagoo ayaguna cabsanaya, anaguna cabsanayna. Subaxii baa noogu xigtay, waxaa ku tagna sidoo kale duurkii, ilaa habeenkii waa haysanaynaa haddii Ilaahay.